Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta xilka wareejiyo, waana sunnaha dowladnimo. Maanta hadalka haddaan badiyo waa maalintaydii. Waxaan ka sheekaynayaa intii aan degmada joogay wixii u qabsoomay iyo xaaladdii degmadu taagnayd. Haddaan number one ka bilaabo, maalintii aan xilka la wareegayey shaqaaluhu waxay lahaayeen 4 bilood oo mishaara. Maantana nasiib wanaag labadii bishaan u sii daayay mishaarkii, wax bishaar ay ugu leeyihiin ma jirto, iyaga sidaa kusoo duceeyaan leeyahay. Qodobka labaad, maalintii aniga waxaa laysoo hordhigay dayn badan. Maanta anigu haddii aan nii qeexo sababta hawshaa keentay inaan cadcaddeeyaa waxa weeyaan waxbuu cunaydii beenta ahayd ee taargetka ahayd eed wada arkayseen een xisaabiye, agaasime iyo xogeeye midna loo soo maray. Ankoodadayada maanta waxaa ku jira waxa weeye mid waxaa ku jira 182,299,198 shilin. Midka akoonka horumarintana waxaa ku jira 715,727,225 shilin. Khasnadda dakhligii shalay een la xiray waxaa ku jira 27,908,718. Isugeyn lacagta maanta baanka taallaayi waxa weeye 925,935,221 shilin. Lacagta aan mashaariiciyadna inaan ku qaybino ugu talagartay ee lacagtii kabka ahayd ee xisaabaadka guud taallaana ee noogu kaydsan markaan xisaabtanay waa 226 malyuun, waa 620 malyuun. Lacagta maanta shaaba noo haysaay waa 130,000,762. Lacagtaasi waxa weeye tootalkeedu 1,676,976 shilin. Haddii dollar loo bedelo waxa weeyaan 167,000 lacag u dhiganta oo dollar. Runtii sharaf bay ii tahay markaa inaan hantida intaa la eg degmada u kaydiyaa anigoo mas-uulkii degmada ah. Lacagta iminka deymaha wixii ranin ka socday bishii dhammaatay ee nalagu leeyahay iyo lacag xisaabaadkii cashuur ka soo hadhay waa lacag 600 oo milyana. Idinku kala gooya markaa lacagtaa halka bilyana iyo 607 malyuuna iyo 680-ka malyuun. Waxaa baaqa idiin soo ah ee halkaa yallaayay waa lacag 100,000 oo dollar u dhigan. In muddadii aan joogay xilka waxaa noo qabsoomay waddooyinka maanta yaalla kala badh oo ah 7 kilomitir iyo badh wadda ah ayaa noo qabsoontay oon laamay dhignay. Waxaa intaa dheeraa kabistoonkii aan dhignay meesha Dahabshiiliya u dhaxaysa horteeda waddada isagana. Taasi waxa weeyaan waddooyinkii aan ka shaqaynay muddadii aan xilka haynay. Anigoo hadalka inii soo kookoobaya maadaama marti badan iiga dambayso. Qodobka labaad waxa weeyi dhismayaasha noo qabsoomay waxaa ka mida kan aan taagannahay, fooqan iminka aan taagannahay ayaa ka mida. Waxaa ka mida masaajid ku yaalla IDP-ga, waxaa ka mida guryihii IDP-ga, waxaa ka mida kaabadda fardaha oo markii daagi dhawood nacam au dhaawacay daadku Aan dhisnay dhowaan. Halkaasi waxa weeyi waa dhismayaasha iyaguna aan qabannay ayay ka mid yihiin. Caafimaadka haddii aan u gudbo, caafimaadka waxa ku yaalla 10 degmada waxaa ku yaalla 10 MCH. 10-ka MCH ba waan dayactirnay, qaarna extension baan ku samaynay, qaarna waan iibinay. Intaba markhaatigeedii wuu joogaa, suduuyi caafimaadku wuu joogaa, hay-adda UNICEF hadduu iidla joogo wuu joogaa. Waxaan soo gaadhsiinay standard heer caalamiya 10-ka MCH ba. Runtii wuu joogaa markhaatiyada cidda ka mida yaaba ka mida oo suduwihii hore caafimaadka ahaa, sidaan uga shaqaynay xanaanooyinkan ula shaqaynay. Waxaa intaa dheer 3 biloodkiiba baahida xanaanada ayaa la soo ururiyaa. Waxaa loo geeyaa markaa wixii baahida xanaanooyinkaasi ay u baahan tahay. Hadday u baahan yihiin agab kale, hadday u baahan yihiin irbado, hadday u baahan yihiin xeer. Waxaan soo gaadhsiinay aan xanaanooyinka dhigno tiifiyo ay hooyadu ka daawato wacyigelin sida naaska loo nuujiye ah. Intay islaamtu sugayso dhakhtarka, halkaabaa loo daarayaa, waxaa loo sheegayaa naasku ilmaha hooyada waxa uu leeyahay, TV-gaasa u soconaya. Aniga hortay ma dhicin in lala shaqeeyo xanaanooyinka oy joogaan markhaatiyadii caafimaadku. In nacam howlaha aan ka sheegayno lala qabtaay waa baahiyaadkii mas-uuliyaddu naga saarnayd, waana maamuldaadejintii oo taagnaydun anigu dhaqaajiyay ahayd. Waa waxqabadka aan ku faanayo maamul daadejinta oo taagan. Markii aan 3 bilood gudahood ku dhaqaajay, shahaado sharaf baa xafiiska championku wuxuu igu siiyey hawshii taagneed sida deg dega inuu dhaqaajiyey. Runtii haddaan taa caafimaadkeedna soo kooban halkaa kaga baxno, waxbarashada haddii aan soo koobo iyadana, weliba intaa waxa dheer xagga caafimaadka haddii aan ku noqdo, waxaan mishaar gaadhsiinaa 30 qof oo ah waashmaanada iyo nadiifisooyinka oo iyaguna waxqabadka iyaga ka mid ah. Intaa waxaa noo dheer iskuullada haddii aan soo qaato, iskuulka Galbeedi, iskuulka Aloog, iskuulka Cabdiraxmaan, iskuulka Sheekh Cismaan, iskuulka Qaadinuur, iskuulka Axmed Salaan, intaba waxaan ku samaynay qaarna extension baan ku samaynay, qaarna waxaan ku samaynay dayactir baan ku samaynay. Lixdaa iskuul ama toddobadaa iskuul oo iskuulladii dowladda ahna waan dayactirnay, qaarna waxaan ku kordhinay fasallaayaan ku kordhinay. 44-ka iskuulee ku yaalla degmooyinkana waxaanu gaadhsiinay 3 biloodkiiba qalab nadaafadeedeed oo nadaafadda lagaga shaqeeyo 44-ka iskuul. Iskuulaadkana maamul daadejintoy noogu jireenoo sidaasaan haddii ay qalab u baahdaan kuraas jajabtay, hadduu iskuulku u baahan yahay dayactir daaqadaha, hadduu isaga laftiisu u baahan yahay dayactir, haddii dayrka wax laga qabanayo, haddii siliga uu u baahan yahay, kolba baahidu waxay ka timaadaa xagga waxbarashada. Iyagana sidaa ayaanu la shaqaynaynay, waana joogaa suduwihii waxbarashada iyo isaguna. Runtii taasina waxay ahayd maamul daadejintii waxbarashada. Haddaan u soo daadego biyaha oo ah lafdhabartii, biyuhu maalintay igu adkayd waxay ahayd maalintii magaaladu biyo la'aani ku dhacday. Ee shaabadee iyadu ma aha dawlad, ee biyihii isteeg hal marun istaageen, ceelashii dhamuugeedna istaageen. Waxaan u mahad celinayaa Guure iyo Cabdulqaadir oo halkaa fadhiya iyo madaxweynihii Daahir Rayaale Kaahin oo ku nidhi laba ceeloy lahaayeen oo beerahooga ku yaallay soo wareeja, oy labadiiba soo wareejeen. Markaan isla fahanay beer markay noqoto iyo ummad markay noqoto ina ummadda horrayso, labadaasiba waxay ahaayeen Laba degmada badbaadiyey. Intaa kabacdi waxaan uga sii mahad celinayaa Guure iyo Cabdulqaadir iyo hay-adda ay maamulaan inay si deg dega markaan codsiyo badan hay-adday ka mas-uulka ahaayeen u qoranay inay saddex ceel noo qodeen. Saddex ceel oy maanta ceelashoodii qaar ku xidhiidhsan yihiin sistamkii biyaha Boorama, dabeetana ceelkoogii iyagaanu celinnay. Dadku inta badan way dacaayadeeyaan ummadda wax taraysa. Nimankaasi waa niman lafdhabar u ah degmada. Intay ceelkoogiina siiyeen ayay saddex ceeloo kale inoo qodeen, ceelkiina waanu celinay, sistamkaanaan ceelashoodii ku soo xidhiidhinnay. Runtii degmada intaan joogay waxa kaloo ka qabsoomay waa xagga daantaa Dhamuugi Camuudu ku yaallaan ceel kale oo qolada Turkiga Muuse iyo ka mid yihiin iyo Shaaba iska kaashadeen qodaalkiisa, oon iyagana aada uga mahad celinayo. Afartaa ceel iminka waxay ka qodan yihiin oo ka ugu yaranuu qodan yahay 180 mitir Camuud galbeedka biyaha laga soo wado. Maalintii hawshaa la bilaabayey labada ceela ugu horreeya, iyada oo shidaal sidaas loo fadhiya Ambasador, biyo la'aantii taagnayd darteed ayaan UNICEF ku yidhi maanta sistamkii biyihii eed noo dhigteeni wuu naga dumayaa ee labadaa ceel eed inaad deg deg noogu dhaqaajisaan baan doonaynaa. Way fadhiyaan Shaaba markhaatigiisa, beenaala markhaatigiisa fogeeya, Shaaba way fadhidaa. UNICEF waxay iga aqbashay inay labadii ceel ay noo qodo. Su'aal bay ii weydiiyeen maalintay yidhaahdeen haddii aan qodno maxay faa'iido yeeleen, waxa lagu xidhiidhanayo xaggee laga keenaya? Waxaan ku yidhi mashruuca horumarinta Somaliland ayaan xaq ku lehna oo maanta haddiina laga siin waayo xidhiidhinta waan dagaalamaynaa, idinku noo dhaqaaja. Sidii bayna noogu dhaqaajiyeen. Waxaad og tihiin inuu qalabkii yimiday maanta 99%. Waxa dhimanee keli haata uu yahay soo jiidistii. Arrintaasi mid si dhib yar ku timiday ma ahayn. Waxaan aada uga mahad celinayaa inaga barajaga biyaha u maamula wasaaradda biyaha SDF u qaabilsan ee Maxamed Faarax la yidhaahdo. Waa nin Habar Jeclaa markaan runnin sheego. Inankaasi intuu soo socday ayuu halkaa igu yimid. Qofka taariikhdiisa lama qeliyo. Wuxuu yidhi waar go'aankii hore SDF mashruucaa waa laynaga reebay maadaama isbeddel yimiday, maanta guddoomiye inaad ka hawlgashaa la rabaa hawshaa ood guntiga u xidhato. Meelihii loo mariyey isagiiyo Shaaba iyo annagii markaan iska kaashanay, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inay SDF na naga aqbasho mashruuca maanta inoo yimiday ee qalabka intaa la ega. Waa guulaha aan ku faanaya ka mid tahay. Runtii maantana galbeedka Boorama labadaa ceel ee UNICEF inoo qoday iyo laba ceeloo Islamic Relief ay noo qoday ayaa inooga qodan. Qalabkiina wuu inoo yaallaa, soo xidhiidhintiina bidhkii waa la bixiyey. Waa Ilaahay mahadii inaanad u mahad celina weeyaan cid kasta oo ina caawisay. Sanduuqa horumarinta Somalilandna sida uu mashruuca noogu dardargeliyeyna waan uga mahad celinaynaa, oo ugu horreeyay wasiirka biyaha, wasiirka qorsheynta, madaxweynaha qaranka, intaba waan uga mahad celinaynaa. Halkaa haddii aan kaga gudbo biyaha oo muddadii aan joogay sideeddaa ceel iyo mashruucaas ay qabsoomeen lagu soo xidhiidhinayo, waxaan u gudbayaa isboortiga. Isboortigu waa midka keli haateen ku facan. Ilaa 60kii markii xornimadii Soomaaliya la qaatay ilaa maanta, degmada Boorama wakhtigii aan jooga ayay soo qaaday laba kuub oo wada socda, midna kubadda cagta yahay, midna orodka yahay. Hal maalinoo ka maqnaabaa kooxda laga guulaystay. Taasina nasiibkayga ahayd, taasina nasiibkayga ahayd. Waxaana keertay dhiirigelintii aan la garab taagnaa iyo hantidii aan ku kharash garaynay. Waxaanan isla markiiba saddex inanoo shaqaalaha dowladda hoose ayaan markiiba ka shaqaale geliyey. Runtii isboortigu waad arkaysaan garoonka dowladda hoosaa dhistay. Intii aan xilka joogayna markii uu dumay 7 cisho gudahood wakaa suduuhu fadhiya ayaan ku dhisnay.
Waxaanu qabannay inaan drainage-kii biyaha oo dusha kaga tegayey ka qabanno, rooggii la dhigay si aan loo waxaynin. Waxaan furnay drainage-kii hore oo buuxsamaan in kale ku saayidinay. Waxaan samaynay shabagii ummadda ka celinayey inaan berihiina kor u qaadno, shabagiina ku xidhno. Maanta waa standard heer caalamiya garoonka inii samaysanay. Waa waxqabadkaan dhallinyarta u qabanay ka mid tahay. Runtii waxqabadku maanaan yaraysa, mas-uuliyad baana sarnay, waanu dhaarannay golaha deegaanka haddaanu. Waxaa intaa dheerayd shubanbiyoodkii ka dhacay degmada. Markaan laba jeer annagu haddaan nahay golaha deegaanka degmada aanu ka gurmanayn, aan fangaraynay, wasaaradda caafimaadku way joogaane iyo dowladda dhexe iyo soo gaadheen UNICEF iyo hay-adihii kale. Waa sida aan ugu dhega nugul nahay inaan ummaddayada u shaqaynay, taas ka turjumaysa. Waxaad og tihiin waxqabadka golaha deegaanka degmada hormuudka u ahaa inuuna ku ekayn keli haatay degmada. Eed ogeydeen inaan ka qayb galnay afartii saddexda abaaroode ka dhacday galbeedka Boorama iyo tii bariga ka dhacdayba, oon muddo 15 cisho intaan halkaa ugu maqnayn 50 gaadhi oo dad iyo xoolo iskugu jira aan ka soo badbaadinay haraadkii ku leyn lahaa waqtigii halkaa, dadka oonan deegaanka garanayn weliba. Waxaan mar labaad haddana aan aad uga mahad celinaya badha saabkii hore oo gurmad igala galay gurmadkii labaad oo 2000 oo qoys intaan magaaladaan ka gurnay oo qaadhan ururyaha ugu weyna ee degmada Boorama, dowladda hoose Boorama, aan qaadnay aniga iyo isaga oon gacantiisa ku soo qaybinay. Waxaan gurmadkii abaaraha ee bariga ka dhacay guddida abaaraha ku wareejinnay sheeg $7,500 dadkii noo soo gurmaday sidii nacam loogu wax loogu qaban lahaa. Waxaad ogeydeen duufaantii ka dhacday Sagar, codsiga aan u qoray hay-ad Jarmalayna maxadkaa joogay nin Cabdinaasir la yidhahdo iyo nin Maxamed Cali la yidhahdo, markay la soo xidhiidheen inuu Ilaahay nagu guuleeyey inay dawadii soo diraan oo 79 kartoor ka koobnayd oon u soo qaybinay dhulka ay ka dhacday, labadii degmay ka dhacday ee Lughaya iyo Baki. Waxaad og tihiin marka runta laga hadlayo, haddaad u haysateen meel degmada Boorama ama golaha deegaanku meel wax lagu cuno, waa meel sidaa ummadda loogaga adeego. Waa meelaad arkaysaan waxqabadkii ay degmadu qabatay, shaqo abuurka uu degmada ka sameeyey. Basna kama horraynin, bajaajna kama horraynin, gaadiid kalena kama horraynin, adeegna ma fududaanin haddii ayna dowladda hoose sidaa u shaqaynin iyo golaha deegaanku. Runtii waxaan mahad gaara u celinayaa culummada oon markii waddooyinka aan samaynaynay qaybo naga dhinnaayoo kilomitir ahaa waxa weeye nagala qabtay, uunan iloobi doonin markii qaadhaankaan ururinaynay oo sheekhu beledku ugu horreeyo oo Sheekh Maxamed Shiina ninka la yidhaahdaa oo aqal aqal noola garaacaya albaabada markaan qaadhaanka ururinayo. Qof la iloobi kara maa Sheekh Maxamed Shiina. Waxaana Saleebaan ku dardaaramayaa inuu ogaado kaashada culummada iyo odayaasha salaadiinta iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka. Runtii waxaad ogsoon tihiin degmada intii aan joognay inay nabadgelyadu taam ahayd oo booliisku sida ay noogala shaqeeyeen aan uga mahad celinayno. Waayo nabad waxaasoo dhan waxaan ka soo sheekaynay waxay ku qabsoobaan waa nabadgelyada iyo dowladnimada. Haddaa labadaa la waayo oo nabadgelyo la waayo, dee waxba qabsoomi maayaan.
Waxaa loo baahan yahay oon dadweynaha u sheegaynaa inay weliba cashuurta bixiyaan. Cashuurtu waa ta sidaa laydinku adeegaya waxqabadkaa samaysay ee wax idin.